Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh. Wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka gaanka gaandunida oo dhan. Barnaamijka dhacdooyinka caalamka waxaad ku maqli doontaan qodobo ay kamid yihiin danaha iyo isdiidooyinka iska hor imaanaya ee ku dhammaanaya gacanka hadalka ee Soomaaliya ay ka leeyihiin dalalka Masar iyo Etoobiya, iyo qaabdarrada siyaasadda dhabarka taabashada ah ee dunida aan ka shaqaynin ay doonayso inay isticmaasho xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh qodobo ay ka mid yihiin oo aad ku maqli doontaan barnaamijkeena ballaaran ee dhacdooyinka caalamka ama gaanka gaana ee dunida oo idal. Wadamada Carabta oo ah markaasi kacdoon sugayaal aada u xoogan ama kacdoon sameeyaal, mid kabay dooran doonaan? Ma ayaga ayaa kici doona oo wax qaban doona si ay u qanciyaan una kontaroolaan u xakameeyaan cadhada la yaab kale ee kasoo jiijiila dadkooda ay qarka u saaran gebi ahaanba inay ku fardabaxaan, mise ka talow tubdhe bay dhahi doonaano ayaga wax xakamee doona? Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh qodobada inta aynu wadno marmar ka dambaysa aynu sii ambaqaadi doono hirgelinta qorshaha Israa'iisha weyn iyo maalqabeenada taageeraya arrintan ujeedka ay kala yihiin ayaad iyadana maqli doontaan. Barnaamijyadeena waxay kaloo ku maqli doontaan daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka oo idil. Waa maxay qaabka marba marka ka dambaysa yaab kale ee Suuriya loogu kala adkaaday? Qodobadaas iyo kuwo kale weeye barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Barnaamijku waa barnaamij ballaaran, islamarkaana uu qoto dheer yahay. Waxaynu ku ururinaa warbixinaha dhinaca sirdoonka, war barnaamijyada waaweyn ee faagista iyo u baahan tafaasiisha dheeraadka iyo fahamka heerka sare ah ku dhisan si aynu ula soconno wararka ee aan ku bilaabayso. Markaan ugu horeysiiyo, dabcan waa 11-kii bisha Janaayo 2025. Aan fiiriyo wadamada Masar iyo Ethiopia shaqooyinkii ay qabteen 10-kii maalmood ee ugu dambeeyey. 10-kii maalmood ee ugu dambeeyey, Ethiopia waxay samaysay dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ay ku raadinayso si aad u ballaaran inay isugu diyaariso qabanqabada la wareegista awoodda Soomaaliya iyo ciidankeeda inay xaqiijiso kol kale inay kusii nagaadaan Soomaaliya, sidoo kalena ay dejiso dhammaanba qowlkii iyo carabkii ay beenisay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh ee iyadu marmar ka dambeysa ku celcelinaysa inay diyaar u yihiin inaysan fara la gafin, sidoo kalena aysan ka labalabaynin inay kala hadlaan badda. Iyada oo dowladda Ethiopia ay libaysatay bil ka hor maanta maalinteedii markii ay magaalada Ankara uu ka soo baxay dhawiqii qaabdarrada ahaa, dadka Soomaaliyeed intooda badanna dhiigga uurka ugu bururiyey ee wadankooda la doonayay in aada u xoogan hortooda loogu kala baayac mushtaro. Haatan Ethiopia 10-kii maalmood ee ugu dambeeyey dadaalo diblomaasiyadeed oon loo kala kicin oo ka qayb qaateen saraakiisheeda ay ku dhalatay dhinaca amniga ayaa yimid kadib markii nin ka mid a kuwa iyaguna gacansaarka lale Ethiopia, sidoo kalena ah gacanyarayaasha dhowdhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Balcad, oo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda uu tegey magaalada Addis Ababa, xarunta magaalada Ethiopia Addis Ababa xarunta waa Cali Cumar. Markii halkaasi uu tegey, kulamadii halkaasi uu kusoo dhidibada ugu soo taagay, waxaa ku weheliyey nin kale oo la yidhahdo Sanbaloolshe oo isaguna haddeer ku magacaaban taliyaha hay'adda nabad sugidda, laakiinse ah dadka aadka u kala qaybiya ummadda Soomaaliyeed, dhibaatada aadka u xoogan ee utunta dadka kala dhexaysana asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kaaba qabiilo ka yihiin. Iyo marka laga hadlayo arrintaas oo xaqiiqa, waayo hadalladoodii hore ee dhinaca qabyaaladda iyo cunfiga ku saleysnaa oo keenay waddanka Soomaaliya in dhibaatooyin aad u xoogan uu galo, dadkuna ay kala shakiyaan, dowladnimadiina lagu kala cararo. Haddaba Ethiopia waxa ay samaysay qorshayaal ay u kala dadamaysiisay oo dhowra. Qorshayaasha Ethiopia samaysay waxaa ka mid ah mid ka mid ah in uu dhigayo in ciidankeeda ay u qaybso laba qorshe. Marka horeba ciidankeedu laba qorshe ayuu Soomaaliya kala ahaa. Mid wuxuu ahaa mid anfacsanayay islamarkaana gurubsanayay lacagta ay bixiyaan dalalka shisheeye ee ka midka tahay wadamada Europeanka, oo ahaa in ay lacag aada u badan oo kun iyo dheeraada ay ku qaataan cala askari. Haatan waxaa la sheegay inay tiro aada u fiican oo qor libaaxa halkaas ay ku heshay. Wararka qaarkood waxaa xajisanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka Soomaaliyeed ugu sheekeeyey in uu ciidanka Ethiopia waddanka ka saarayo inuu u ogolaaday 2000 oo askari inay lacag ku qaataan, halka tiro kale oo aan la garanaynin intay noqon doontana ay ku dhigaa doonaan Soomaaliya oo ay sii joogi doonaan oo ay ku joogi doonaan heshiiska laba geesoodka loo yaqaano. Ethiopia si arrimahaas u xaqiijiso waxay u dirtay magaalada Muqdisho wafdi heer sare ah oo haweeney la yidhahdo Caasha Maxamed Muuse ay hogaaminayso, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Caaisha markii ay halkaasi tagtay waxaa la socday saraakiisha sirdoonka iyo kuwa militariga ee maamulka Abiy Axmed, kuwaas oo soo caddeeyey tirada dhabtaa si farsamaysanna ay usoo dhammaysteen arrimahooda. Haddaba dowladda Masar iyaduna kama aysan yaraysanaynin oo markaa rucleyn iyo dadaal ayay ku waday. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi oo faylka Soomaaliya isagoo si gaara u haya ayaa xidhiir la sameeyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni, wuxuuna halkaasi ku shukaamiyey in si ay Uganda oo ka mid ah wadamada ciidamadoodu ay kusii nagaa doonaan Soomaaliya ay uga hesho tafaasiil dheeraad.
Oo xogta ku saabsan Soomaaliya iyo sidoo kale inay ugu yaraan Yoweri Museveni ay u madax buuxiso ayuu la hadlay Mr General Asisi. Asisi iyo Yoweri Museveni markay arrimaha Soomaaliya ka wada hadlayeen, waxay keliya ka hadlayeen in ay dowladda Masar doonayso in ciidamada Uganda si dhow ula shaqeyso. Masar tirada ciidan ahaan ay qaadanayso waxaa la ogaa doonaa 15-ka, marka wafdi uu hogaaminayo Cali Balcad, oo isagu ah wadawadeeyaha weyn ee hadeertana qaatay jagada sida dadban ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, uu tago magaalada Alqaahira. Halkaana waxaa marka u horeysa lagu soo bisleed doonaa wejiga koobaad ee tirada laisla qiimee doono. Haddaba Masar iyo Ethiopia mid walba dhinaciisa ayuu u faydan yahay una dadaalaya. 15-ka shirka ayaynu xog ku helnay inuu furmayo ilaa 17-kana uu soo dhammaa doono. Dabadeedna wixii intaa ka dambeeya waa la og yahay tirada ciidamada Masaarida, laakiinse dadka qaarkood ayaa ku tilmaamaya ciidamada Masaarida halkaas imaanaya ay ku dhow yihiin 8 ilaa iyo 7,000. Masar ciidamadeedu iyaguna waxay rabtaa inay hesho laba qorshe. Mid waxaa weeye ciidamo la yaqaano oo tiro ah oo mushaharka wax ka cuna inay ku dhex darsato kuwa African Union ee loo bixiyey AUSSOM, halka sidoo kalena inta kale ee soo hadhay ay noqon doonaan kuwo ku jooga heshiiska labageesoodka ee bilateralka loo yaqaano. Marka haddaba aad fiiriso caqliga ay ku shaqeynayaan kooxda Muqdisho ee Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, aadna weydiiso sababta ay sidan oo dhan ugu dhiiqaysteen iyo waxaan ay waddanka dhex geliyeen, waxay sheegayaan inay ku dhaqmayaan siyaasaddii iyo sheekooyin mala awaal ah oo Soomaalida looga sheekey jiray oo ahaa dhabarka taabasho. Dhabarka taabashadu waa sheeko sheeko bareley ah ama hadday doonto run noqon karta oo Soomaalidu in badan isugu sheekayso, ah nin afar dumara qabay ayaa mid walba waxay gaar u weydiisaa in uu jecel yahay. Marka uu u sheego inuu jecel yahayna, waxay ku tirahdaa heblaayo horteeda ama haweenka kale layla qabo hortooda waa inaad warka ka caddaysa. Maalintii dambe ayuu afartiiba ballamiyey, mid walbana gaar ayuu ula soo ballamay ayay dhahaan. Waxay ku warramaan in tu walba uu u sheegay inay indhaha xidhato, tii uu taabtaana ta kale aysan la sheergareen ama aysan la wadaagin. Dabadeedna intuu xagga dambe kasoo wada maray, ayagoo indhuhu u wada xidhan yihiin oo fafadhiya, ayuu mid walba dhabarka ka taabtay. Markuu yidhi indhaha furana, mid walba iyadoo masquud ah ayay iriddaa ka baxday oo isleh tala jeceliya waa adiga. Sheekada noocaas oo kale ah maaha mid ka shaqeysa haddaba siyaasadda arrimaha dibadda. Laba dal oo mid walba danta uu leeyahay aad og tahay inay ta kale kale kasii fog tahay, inaad isugu keento goob oo wadanka intaad tiraahdo nin walbaba meel kasoo deg, dabeedna si salmiya nabada ku wada jooga, waxa weeye adigoo yidhaahda dab iyo baasiin baa meel ku heshiisiinaya. Si kale aan u dhigo, qolo walba dan bay rabtaa. Ethiopia waxay doonaysaa haddiiba ciidu ay Soomaaliya sii joogayso oo ciidan shisheeye uu joogaya, askariga ugu dambeeya joogaya inuu yahay. Ta kale Ethiopia ay doonaysaa waxa weeye haddiiba iyaga iyo aysan fara isla gafaynin dalka Masar, inaan laysku dhex dilin gudaha dalka Ethiopia ama Suudaan dhexdeedii, laysku dhex dagaalo Soomaaliya oo ay noqoto sida wadanka loo yaqaano Lubnaan oo kale, Suuriya iyo wadada lamida, wadan proxy ah oo laysku dhex dagaalo. Masarna ayaduna waxay doonaysaa kolley kolleyba haddii ay dagaal qaadayso inay Ethiopia meel ay ka juqayso ay ugu fiican tahay Soomaaliya, oo ciidankeeda haddiiba uu tuturoonaado markiiba ay tahli karaan inay gudaha Ethiopia gaadhaan. Intaasi waa wacalaha aadka u xoogan iyo diblomaasiyadda taalla Soomaaliya ee faliwaalida. Qaybta labaad dabashan qiimaha badan.